Ninkii gelaya isaga jirtaa sagaalka ururee kale hadday ogolaadaan, anuma ogolaanayo. Tacabkii aan dalkaa soo geliyena khasaarin maayo, sharci ku jabin maayo. Aan ogahay inaanu meel geynin. Imanka Daahir Yaalaha halkaa fadhiya, hadday taasi hirgasho, wax u diidayaa ma jiro inuu sharci cusub samaysto uu idhaahdo igama qoranta. Waxaa golayaasha iyo maxkamadaha iyo gidaarada la jiirsiiyena wuu soo heli karaa isagu. Wax u diidayaa ma jiro sharciga. Sharcigaagina halkaasu maraya, ciidankaagi wuu baaba'ay, unitigaaga way baaba'een oo gobol walba meelba ku xidhay. 20kii sano u dambeeyey dadkii waddanka sharcigiisa ka dhigay wareeriyaba iminkana wax gaara samaystay. Sharci baynu leenahay, annagu sharcigii baanu taaganay. Bal ninka keligii dal kale dee isagu wuxuu doono samaynaya waynu arkay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, horta dimuqraadiyaddii maanta u dambaysa, urur dambe oo la furana maanta u dambaysa. Ninkii 2da sano ka hor ay sharciyadiisu dhacday ayaa wuxuu yidhi igama qurunta, waxba kama jiraan, weli waxaygii baan. Waxaa idinku xigi doonaa madaxweyne idin yidhaahda igama qurunta oo idinka kici waaya.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay xarunta dhexe ee ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ku celiyey ama mar kale ka hadlay mowqifka ururkaasi uu ka qabo ka qaybgalka doorashooyinka la filaya in sanadkan Somaliland ay ka dhacaan. Darawal ayaa carabka ku adkeeyey in haddii aanay wax isbeddelay ka dhicin dhinaca sharciga iyo sidoo kale hanaanka loo gelaya doorashooyinkaasi, aanay ka urur ahaan ka qaybgeli doonin doorashadaasi.
Doonayaa inaan ka hadlo maanta arrimahan taagan ee khilaafaadka ee doorashooyinka. Markii horena annagu urur ahaan mowqifkayagu wuu caddaa. Mowqifkayagu wuxuu ahaa inaanaan gelin doorasho aanaan tale ku lahayn, aan saamileydu aanay heshiis ku ahayn. 13 bay ahaayeen saamileydu, saddex baa meel isla galay, wax gaara bay samaysteen. Taasina ma aha mid anfacaysa. Sharci aan jirin oo dastuur ka soo horjeedana way samaysteen. Markaa go-aanka iyagaas horta sidii buu u taagan yahay marka ugu horeysa. Waxaananu aragnaa inuu yahay go-aan sharci darro ah. Sharci darrana waxay dhashaa xaaraan. Xaaraantuna ninkii dee damiirle uu garanaya halkay geynayso. Sharci baynu leenahay, annagu sharcigii baanu taaganay. Bal ninka keligii dal kale dee isagu wuxuu doono samaynaya waynu arkay. Waxaa lagu wada leeyahay dalka waa sharciga. Waa og tihiin. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, horta dimuqraadiyaddii maanta u dambaysa, urur dambe oo la furana maanta u dambaysa. Waxaana idiin caddaynayaa dee annagaaba dirqi ku furay oo dacwo ku furay, oo marka horeba waxaa lagu heshiiyey inaan waxba la furin ee iyaguna ay waxaadaan. Markii dambe xaaladdu ay kusoo kululaateena waxaa la yidhi war cayayaankan aan iska reebno, annagii baa cayayaan noqonay. Meel baa la isla galo, waxaa la yidhi doorasho isa saara. Doorasho isa saarana waatay iyagu mar labaad ku noqon lahaayeen un xisbiyo. Ninkii caqli lagu garanaya, annagu dad waa aragaano imanka siyaasadda Somaliland gelay. Dadku ninkaa madaxweynaha isu sharaxaya danka leeyihiin foodka siinayaan, nin daasad maran wata cidina waxba siin mayso. Everybody wuu garanaya. Waa masaakiin. Dad qaar baa ku odhanaya dee maad Kulmiye geshida ku soo saara amba Wadani geshid, oo waayo ninkaa fariidka ee intuu isagu isrida aniga soo saaraya xagu joogaa. Waxyaabaha waddanka ka socda waa waxaa soo meedhan. Waxaana idiin sheegayaa reer Somaliland, maanta waxaa maraysaan ciyaar Soomaalida iskuma ciyaaraha Soomaalida iskumana wanaagsanayne. Dooxa Hargeysaan ku dhasho san halkaa u joogo, miyina shaqaba kumaan lahayn oo maan arag. Ciyaar waxaa jiri jirtay la odhan jiray igama qurunto, magaceedii baana garanaya. Ninkii 2da sano ka hor ay sharciyadiisu dhacday ayaa wuxuu yidhi igama qurunta, waxba kama jiraan, weli waxaygii baan. Waxaa idinku xigi doonaa madaxweyne idin yidhaahda igama qurunta oo idinka kici waaya.
Ayaa idinku xigi doonta. Aniga hadalkayga waxaa laga yaabaa in ay aragtaan nin iska wareersan oo hinaadsan, laakiin meel igu qora. Hadday taasi hirgasho, waxaa ku xigi doonaa madaxweyne yidhaahda igama qurunta. Iminka Daahir Riyaalaha halkaa fadhiya, hadday taasi hirgasho, wax u diidayaa ma jiro inuu sharci cusub samaysto uu yidhaahdo igama qurunta. Waxaa golayaasha iyo maxkamadaha iyo gidaarada la jiirsiiyena wuu soo heli karaa isagu. Wax u diidayaa ma jiro sharciga. Sharcigaagina halkaasu maraya, ciidankaagi wuu baaba'ay, unitygaaga way baaba'een oo gobol walba meelba ku xidhay. 20kii sano u dambeeyey dadkii waddanka sharcigiisa ka dhigay wareeriyaba iminkana wax gaara samaystay oo iyaguna isku koobay oo dadkii la lahaa aan maalin la soo hadal qaaday. Dadweynaha anagu weliba khaasatan dhallinyaradan la hadlayaa oon odhanaya, war waxaa lagu ciyaaraya waa mustaqbalkiinii. Maanta 33 sano ka bacdi unitigii ma hayno oo ciidankii ma hayno oo sharcigeenni waa kaa wuxuu maraya igama qoranto. Oo nin waliba beri hore waktigiisa dhamaadayba wuxuu odhan karaa igama qoranto, wuxuu samaysan karaa sharci uu ku joogo, wuxuu doono ku noqdo. Annagu halkaasaanu taaganay. Doorasho cid gaari ay soo qorshaysatayna ma gelayno oo anaan tala ku lahayn. Ninkii gelaya isaga jirtaa. Sagaalka ururee kale hadday ogolaadaan, anuma ogolaanayo. Tacabkii aan dalkaa soo geliyeyna khasaarin maayo oo sharci ku jabin maayo. Aan ogahay inaanu meel geynin.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.